Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo sheegay in weeraro loo adeegsanayo qaraxyo loo diyaariyey in lagu dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Taliyaha booliiska Soomaaliya ee AMISOM oo ka shiray sugidda amniga ee doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo shaaciyey qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Al-Shabaab oo habeenkii labaad weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe oo saameyn ku yeeshay sarakaca ku yimid qiimaha maciishada quudulduruuriga ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo la shaaciyey inuu booqan doono waddamada Aljeeriya, Morocco iyo Israa'iil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa diyaar lahaa saakay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay war-soo saareena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Jenaraal Indha Cadde ayaa sheegay in weerar loo adeegsanayo qaraxyo loo diyaariyey in lagu dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay amni darrada kusoo korortay magaalada Muqdisho. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in dila loo qorsheynayay siyaasiyiin iyo madax hore si loo qaarijiyo. Jananka ayaana tilmaamay dadka dilka loo qorsheynayay inay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shakhsiyaad uu isagu ku jiro, isaga oo eedeyn u jeediyey hay-adaha amniga.
Arrintaas laga bilaabo Afiig Cabdicasiis Africa, ninkii kaleo yarkii kale lala qarxiyey, Arrimow, gabadhan aeroboortka, kulli arrin isku xiran waaye. Waxaanan aaminsanahay anugu inaysa dowladda dhaafsanayn arrintaas, hay-adaha amniga inaysan dhaafsanayn ayaan aaminsanahay. Qaarkood waa Shabaab waan ku aqaanaa, inay la shaqeeyaan aan ku aqaanaa, inay yihiin aan ku aqaanaa, inay hadda ka shaqaynayaan dad badan in la gumaadaan ku aqaanaa. Waxaan la socdaa anigu oon ogahay in ay taargeliyiin dad badan oo wiigan hadda soo socda musalsalo badan oo qaraxa ay diyaarsan yihiin. Waxaan la socdaa meelaha lagu diyaariyey. Waxaan ogahay dad Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan iskugu horeeyaan inay taarget yihiin, in la rabo in la qarxiyo oo maaragta taarget yihiin, weliba ay labadu ay ugu horeeyaan. Dad kale oo aan anigu jiri karo inay taarget yihiin. Wax badana socda oo hay-adaha amniga hay-ad kamidu ay wadaan. Hay-adaha amniga qaar iyo Shabaabna waa isku milmeen, waana isku daran yihiin, waana wada shaqe. Cidda xalka laga sugaa waa ciddii dhibka geysato waaye. Gobolka Banaadir sow horena u hadlay ilaa iyo Aamino ilaa iyo aeroboortka, waxa waaye isku meel bay ka socdaan. Waxay ka socdaan ciddii ayadu dadka waxaas inay ilaaliyo mas-uuliyadooda saareed ayaa samayn. Marka waxaan leeyahay anigu arrintaasu ma qarsana, beesha caalamkana kama qarsana, in badan oo kamidana waa wadaagnay, waana iska warqa, ummadda Soomaalida kama qarsana, laakiin waxay u baahan tahay in la yidhaha warseel yeela ay u baahan.
Hadalka Jenaraal Indhacadde ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weerare iyo qaraxyo ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne mid ka mid ah lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, taliyaha booliiska iyo AMISOM ayaa ka shiray sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madeira. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen kaalinta AMISOM ee amniga doorashada iyo guud ahaanba dalka, kadib markii Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen meel u dhow xerada Xalane ee Muqdisho, islamarkaana ay ku carqaladeeyeen doorashada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka amniga dalka, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kulan la qaatay ama shir guddoomiyey shir looga hadlayo sugitaanka amniga doorashada, amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, amniga guud ee dalka iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga. Shirkan waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga Faransiiska Madeira, taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Admiyo Niyaag, taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka AMISOM iyo saraakiil kale. Shirka waxaa lagu lafaguray dib u habeynta iyo xoojinta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sugitaanka amniga doorashooyinka iyo dardargelinta howlaha guud ee la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada.
Mahadsanid Cali. Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu shaaciyey qabashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Kuraastan doorashadooda la qaban doono ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 58, Hoob 19, Hoob 59 iyo Hoob 39. 27-ka bishan ayaa la qaban doonaa doorashada kuraastan, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa habeenkii labaad weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda federaalka ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Weerarkan oo ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu xalay ka dhacay saldhig ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaal inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Weerarka oo socday muddo ku dhow saacad ayaa waxa uu saameeyey xaafadaha ka agdhow halka dagaalka uu ka socday, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay maqlayeen hubka fudfudud iyo baambaanooyinka laga tuuro gacmaha. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee markaasi ka dhashay weerarkaas oo ay qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan halka weerarka uu ka dhacay iyo maamulka deegaanka Lafool oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa noo suuro gelin inaanu macluumaad dheeri ah ka helno, balse dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka Kenyan ee Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dagaalkaas uu socday muddo ku dhow saacad, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Weerarkan xalay ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa kusoo beegmaya muddo kadib 24 saac gudahood oo weerarkan oo kale ah ay ka geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qoysaska danta yar ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa saameyn ku yeeshay sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada quutul daruuriga ee lagu iibiyo magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ayadoo suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe maalin maalin kasii dambeyso maciishada lagu iibiyo ay sare u sii kacayso, ayaa dadka danyarta iyo qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamamka ku yaala magaalada Jowhar ee saameyn ku yeelatay sare kaca ku yimid raashinka. Waxaana haatan jirta in dadka degan degmada Jowhar ee danyarta iyo qoysaska barakacayaasha ay ka cabanayaan raashinka oo qaaligaroobay, taasina ay sheegeen in ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro xilli xaalad nolol xumo muddooyinkii lasoo dhaafay ku haysatay magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah qoysaskan danta yar iyo kuwa barakacayaasha oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in haatan bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay, maciishadana cirka isku shareertay, taasina ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro.
Haddaana maceeshadii wixii oo dhan waa sara kaceen. Waxaan iibsan karna male. Kooley saliid waxaa la iibinayaa $1. Adigana markaa baxdo amba dharlaqaal aad amba ahayn meelahaas coos ka raadsatid, waxaa lagaa siinaa amba 30 amba 28. Wixii wax noo noqonaya ma aha. Marka waxaan u baahannahay gargaar deg deg eh. Allah laga helaa inuu walaalahayna oo kor jiro oo caafimaad alla siiyo oo inoogu soo gargaaraan oon Ramadaanka ku soonno.
Qof hadda oo maaragtaa oo awooduu gada kartana ma jirto. Kiilada bariiska waa ka daran tahay, kiilada burka waa ka daran tahay, baastada waa ka daran tahay. Dadka waxaaba halis u ah inay baahi u aadaan intii bishii barakaysan la gaarin ka sugan, inay baahi u aadaan. Wixii qaal waaye, mana gada kartid. Midaas dadkan laga soo caawiyo.
Hadda dhibaatada jirta, baad ma haysano. Ilaahay kuuma darnaadee.
Waa naloo yimaad, waa nala sawiraa, wax walbaa nala weydiiyaa, wax noola qabtana ma jirto. Maamulka dowladda maxay noo qabanayeen? Meesha waa nagu ogyihiin, waxna nama siiyaan. Meeshan inaan degannahay waa nagu ogyihiin, balse waxna ma siiyaan. Wax oo maamulka markaas naga soo gaaro oon qaadanayna ma jirto.
Ma jirto ilaa iyo haatan wax jawaab ka bixiyey dhowr jeer cabasho ay gudbiyeen dadka danyarta ah iyo barakacayaasha ku jira kaamamka ku yaala magaalada Jowhar, kaasoo ay u gudbiyeen maamulka Hirshabelle iyo hay-adaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya in gurmad ay la soo gaaraan, taasina wax jawaab aysan ka helin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay Khamiistii ku sheegtay in xoghaye Antony Blinken uu booqan doono Israel, Morocco iyo Algeria inta u dhexeysa 26-ka ilaa 30-kan bishan March. Wasaaradda arrimaha dibadda faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin hadafka socdaalkiisa, balse ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dalka Algeria iyo Morocco uu kala hadli doono xoghaye Antony Blinken sidii loo hagaajin lahaa xiriirka kala dhexeeya dalka Mareykanka iyo sidii loo furi lahaa tubooyinka gaaska ee maraa ilaa dowladda Spain. Guud ahaan warkii subax ee saakana waa inaga inta.